Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa iska fogeeyay eedo horjoogiisa uu golaha wakiiladu ku sameeyey codgelinta mooshinkii lagu dalbanayay ansixinta qodobo ka mid ah heshiiska ay hore xisbiyada siyaasaddu u gaadheen khilaafaadkooga la xidhiidhay komishinka doorashooyinka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo 17-ka Ogosti warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in saddexda xisbi ay hore ugu heshiiyeen in iyagoo wadajira ay mooshinkaasi horgeeyaan golaha wakiilada, balse ay golaha wakiiladu uu talo ansixinta dalabkaasi ah inay xubnaha guddida doorashooyinka laga dhigo 9 ama tiradoodii hore lagu daayo.
Nahay xisbul xaakimka may ahayn fikirka iyaga oo waxaanu u yaallo un tanaasul aanu u yaallo un bahayd xisbiyada mucaaridka ah. Waxaanay go'aanku ahaa oo aanu qoraal ku kala qorannay in loo gudbiyo iyadoo la wada jiro saddexda xusbiba golaha baarlamaanka.
Kaliya, balse ay ahayd arrin ay awoodeeda iyo meelmarinteeda sharci u gaaraa tahay golaha wakiilada ee Somaliland, isagoo rajeeyay inay doorashadu xilligeedii ku qabsoonto.
Kulmiyana kuma lahaa eed oo laguma eedayn karo, oo de waxaanu ku heshiinay saddexda xusbiba. Waddan iyo UCID-toona laguma eedayn karo, anagu midna ku eedayn mayno. Waa arrin u yaallo aan cidinada lahayn baarlamaanka.
Waxaa kale oo Mudane Axmed Cabdidheere uu sheegay inaanay muuqan in doorashadu ay wakhtigeega ku qabsoomayso, arrinta si xalka gaadhisteedu ay u taalo. Sidaasi awgeed saddexda xisbi iyo komishinka doorashooyinka oo uu sheegay inay waajib ku tahay sidii ay u suurtogeli lahaayeen in doorashooyinku ay wakhtigooga ku qabsoomaan.
Run ahaan marka run la sheegayana way muuqataa inaanay wakhtigeedii ku qabsoomeynin muddadan imika ay taagan tahay. Waxaanay u taallaa saddexda xusbi iyo qaranka oo dhan, dhammaan madaxweynaha iyo sidii looga howlgeli lahaa doorashadii wakhtigeedii inay qabsoonto.
Isagoo mas-uuliyadda arrintaasi dusha u saaray khilaafka la xidhiidha dalabkii xisbiga Wadani ku doonayey in komishinka doorashooyinka la kala diro, xisbiga Kulmiyena kasoo horjeeday, waxaana uu sheegay in khilaafkaasi uu caqabad ku noqonayo qabsoomida doorashada, maadaama haddii xisbi uu diido ka qaybgalka doorashada ay labada xisbiye kale ku adkaanaysa inay doorasho qabtaan. Waa siduu hadalka u dhigay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye oo sheegay inay wakhtigan ay saddexda xisbi ku wada socdaan hal heshiis ayaa xisbiyada siyaasadda iyo shacabka ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan arrimaha nabadgelyada iyo doorashooyinka. Dhinaca kale, Mudane Axmed Cabdidheere oo ka waramayay murankii saami qaybsiga kuraasta wakiilada ayaa sheegay inay arrintaasi muddo dheer soo jiitamaysay, qarankana ay u taalo wax ka qabashadeedu. Tallaabada xildhibaanada gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag Bari ay kaga baxeen fadhiga golaha wakiilada iyagoo ka cabanaya wax ka qaban waaga muranka saami qaybsiga, waxa uu ku tilmaamay inay xaq u leeyihiin inay muujiyaan tabashadooda la xidhiidha saami qaybsiga.
Xusbi kasta oo dalka ka tirsan saddexda xusbi wuxuu odhan karaa geli maayo doorashada haddii aan sidaa iyo sidaa la yeelin. Waxaana lagu eedeeyaa xukuumadda, lagu eedeeyaa oo la yidhahdaa mas-uuliyadda iyadaa le ugu weyn. Ma taalo xusbigii yidhaahdo sidaa haddii aan sidaa la yeelin maxaa doorasho dhici mayso, maxaa lagu qabanayaa? Weli laisma weydiinin. Waa sharciyadaha inoo dhiman bay ka mid tahay.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.